Xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ay ku qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafda wasiirra ay u horeeyaan wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Marka koowaad waxaan leenahay nabadgelyo, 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 horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay xanaanada xoolaha.
Dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka gooday, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan.
Sidoo kale waxgaradkii dadweynaha ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Waa soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May, 27 sana aanu dabaaldegay. Madaxweynaha maalintii loo dhaarinayey dowladda Somaliland hadalkii uu ku bilaabay baan xusuusnahay oo ahaa halganka Somaliland waxaa laga bilaabayaa Daraawiish baa kowa buu yidhi.
Ha jirto 18-ka May, ha jirto. Hadhow waa la soranayaa, hawd iyo lugaalba waad maqlaysaan.
Kayagii ka yimid Gabiley ee Hargeysa ee farxadda u yimi inay kala qayb galaan dadkooda, muxuu ahaa, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta qoladiinna wasiirada xukuumadda waxaannu u soconnaa oo aanu rabnaa waxa qaybtii baannu doonaynaa ee uma baahnin yacni maanta wax kale. Ballanqaadadii madaxweynaha hadday tahay, isa soo gaadhsiinka dalka hadday tahay, taanu maanta u baahnay wax qaybta doorashooyinka soo socda hadday tahay, diiwaangelintii hadday tahay, arrimaha aynu rabnaa maanta inaynu ka wada hadalno ee gobolkan looga baahan yahay horta waa arrimaha.
Ugu dambeynna munaasabadaasi waxaa ka hadlay wafdigii wasiirada ee kasoo qayb galay.
Ku aasaasnay qarannimadeena iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban in aan idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hogaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60-kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisideeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka Mey oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaaho waxbaa laga tashanayaa oo ay aqoon-yahanadeennu dib inoogu soo noqdaan.
Aan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Sool ku dhaqan, iyaga uunbaa wax istari kara, cid wax tari kartaa ma jirto. Marka aad idinku wax istartaan ayaad ummadda wax tari kartaan. Qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, cid cid u daba fadhidaa danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa iyo qarannimada ka dhaxaysaa, cid cid u daba fadhidaa ma jirtee. Waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii.
Somaliland waa tii innagu aynu doorannay, cidi inooma doorin. Markii la samaynayay magacaasi baxayey, Somaliland innagaa doorannay, cid inoo doortay ma jirto. Haddaynu doorannay oo Somaliland eenu qaadannay 60-kii, ayaa waxaa dadkii inala deganaa inala wadaagay ayaa koonfur jeclaaday, iyagoo innaga ina ku leh laa yaa garaad, annagu dooni mayno Somaliland cidlo taagan ee koonfur baannu aadaynaa.
Haddii ay tageen, madaxay gidaarka ku soo dhufteen, waa soo noqdeen oo waxay yidhahdeen tiinii baanu qaadannay. Innaguna waynu la qaadanay 18-kii Mey. Marka ayaynu waxaynu goosannay inaynu Somaliland bannaan taagan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.